Maanta halkan waxaa ka furan laba arrimood. Mid waxay tahay inaan u mahad celinno shirkadda Dalco oo ah shirkaddan Prime-ka keentay, dadkii isticmaalayna hadda ay maaragtay ka libin iyo ammaan sheegteen baabuurtoodii, ayna tahay baabuur cusub oo shidaalka ay isticmaalayaan yar yahay, spare-ka ay maaragtay u baahan yihiinna uu yar yahay, haddana ay halkan ku hayaan isboorkoodii iyo farsamadoodii. Arrintaasi waa arrin aada u weyn, wax badanna shirkadu way ka faa'iidayaan. Qaybta labaadna waxa weeye shirkadda Daryeel Deegaan oo annaga wada shaqeyn naga dhexayso oo lagu wareejiyey dhammaan nadaafadda magaalada Garowe, hadday ahaan lahayd midda qalalan iyo midda qoyanba, inay dadaal geliyeen inay gaadiid cusub oo ay shaqadaa ugu talagaleen ay keeneen. Arrintaa waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay kuma filla, intaan inka badan oo gaadiida loo baahan yahay, intaan inka badan oo qalabaa loo baahan yahay, intaan inka badan oo howlah baa loo baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay guri kasta oo ku yaalla magaalada Garowe in shirkaddu ay awoodi karto inay qashinka gaar uga qaado. Sidaasaa magaaladu nadiif ku noqonaysaa oo ayan suurtoobin qof magaalada degan oo haddana aan cid qashinka ka qaada lahayn ayan dhicin. Sidaa awgeed shirkaddu gaadiidka ay hore haystay iyo midka hadda ay soo biirisay iyadoo ku mahadsan, weli waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay awooddeeda kordhiso siday magaalada oo dhan ay u gaarto haddii Rabbi idmo. Waan uga mahad celinaya shaqada ay hayaan. Magaaladu waa nadiif, laakiin nadiifka ay tahay ma aha kii aynu u baahnayn. Magaalada waxaan rabnaa inay noqoto magaalo sida qolka aan joogno oo kale kulligeed ah haddii Rabbi idmo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dadaalka iyo awoodda isugu geyno wixii aan dowladda hoose hayso iyo waxa ay shirkaddu hayso iyo wixii dadweynaha wixii wacyigelin loogu samayn karo iyo wixii qalabana loo diyaariyo oo si halkaa loo gaaro haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka shirkadda Daryeel Deegaan dadaalka ay hadda gelisay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sii wadi doonto. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa shirkaddan Prime-ka ah. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadka u baahan gaadiidka inay iibsadaan gaadiid cusub oo dalka iyo deegaanka u fiican, qashinkana aan abuurayn. Innaga hadda waxaan noqonay qashin qub. 90-kii gaariga la isticmaalayayo hadda la keeno muxuu ahaanayaa dhowr 2 sano, 3 sano. Qofka isticmaalayana wuxuu ku samaynayaa kharash miran buu ku noqonayaa iyo inuu maaragtay had iyo jeer spare part raadiyo, shidaal badanna isticmaalo. Marka waa khasaaro. Hal mar oo lacag badan la galo baa dhaanta oo hadhowtii maaragtay laga faa'iido. Waddamada qaarkood siyaasado rasmi ay samaysteen, 10 sano gaari modelkiisu ka horreeyay lama soo dejiyo. Innaga laakiin way iska furan tahay. Insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa. Mar haddii guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada iyo wasiiradii joogaan, waxaan rajeynayaa inay xeerar lagu xadidayo gaadiidka imaanaya inoo soo saaraan. Aad iyo aad baa umahadsan.